الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وقيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين. ونادى نوح ربه فقال رب إن بني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 92aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41 oo ka mida Suuratu Huud, wuxuuna ku egyahay aayadda 60aad oo isla Suuratulhuud in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: wa qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Nuux, irkabuu fuula fiiha ay fi safiina, doonta dhexdeeda fuula. Bismi illaahi, magaca Alle ayuu ahaaday, majareeha socodkeeda iyo wa mursaaha istaaggeedu labaduba. Ina Rabbii rabbigayna lagafuurun, dembi dhaafkiisu waa mid uu badan yahay oo raxiimun naxariis badan Alle subxaanahu wa tacaala. Waayahay. Wahiya doontu tajri way soconaysaa, bihim dadkii doonta saaraa ayay la soconaysaa, fii mawjin mawjada dhexdood, mawjadahaasoo kal jibaali buurahoo kaleeta ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxun Nebiyullaahi Nuuxna ibnahu wiilkiisii, wa kaana wuxuuna wiilku ahaaday fii macsilin meel ka durugsan oo ka fog ayuu ku sugnaaday Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Yaa bunaya buu ku yidhi markaa wiilkaygiiyow, yaa bunaya wiilyarowgaygiiyow, irkab fuu macanaa la shirkeenna fuul, oo walaa takun ha ka mid ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay. Darsigeennan caawa wuxuu ku xidhan yahay darsigii inoogu soo dambeeyey asbuucii hore. Waxaynu soo bilownay qisatu Nebiyullaahi Nuux. Suuratu Huud waa Qur-aanka suuradaha ugu faahfaahin badan qisatu Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam.
Waxayna ugu soo dambeysay Ilaahay amar inuu ku siiyo Nebiyullaahi Nuux dooni inuu sameeyo, waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ilaalin xagga Alle ka ahaatay inuu ku sameeyo. Meel cidla oo bannaana uu ku sameynayey. Tolkiina markii ay arkeen ay ku jeesjeesi jireen oo odhan jireen, Nuuxow, rasuul baa sheegan jirtay iyo nebiye, ma najaarnin baad ku darsatay? Najaar inaad noqoto, macnaha farayaam inaad noqoto miyaa ku darsatay? Isla markaa uu odhanaya, haddaad nagu jeesjeesteen, annana mar baanu idinku jeesjeeshi doonaa. Sidaa uu yidhi, waxaadna ogaan doontaan ciddii cadaab duleeyaa uu ku dhaco ayaad ogaan doontaan. Calaamadda marka kuwan la halaagayana uu ku garanayo Nebiyullaahi Nuuxna loo sheegay oo lagu yidhi, meeshii foornada ahayd ee lagu dubi jiray rootiga iyo kubista oo aan lagu aqoon jirin biyaha, markaad aragto meesha inay biyo ka soo burqadaan, nimanka halaagoodii baa taagane, doonta waxaad saartaa jinsi kasta oo adduunka ku nool laba ka saar. Ma u jeedaa? Ilaa ehelkaaga ciddii inuusan Ilaahay badbaadinayn horey u martay mooyaane, oo cidda iyada, ma u jeedaa, kuma jirto cidda doonta markaa la saarayo. Alle wuxuu sheegay markaa cidda rumaysay inay aada u yarayd. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam ma rumaynin ilaa dad yar mooyaane. Darsigeennii hore halkaas uu soo joogay. Darsigeenni caawa marka wuxuu ka bilaabanayaa calaamadii inuu arkay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam tusinaysay in nimankan marka la halaagayo oo foornadii rootiga lagu dubi jiray iyo kibista inay biyo ka soo burqadeen. Kadib markaasuu amray Alle, wuxuu leeyahy, wuxuu ku yidhi dadkii isaga rumeeyey, doonida fuula, doonta fuula, bismi illaahi majreeha wa mursaaha. Bismi illaahi inaynu ka dhigno baa ugu fiican icraab ahaan khabar muqadam, majreeha aynu ka dhigno markaas mubtada mu'akhar. Marka bismi illaahi kaa'inka aynu ku tacalujino, maadaama jaari majruurka khabar muqadam yahay. Marka wuxuu ahaaday socodkeedu iyo istaaggeedu labaduba bismi illaahi. Oo doonida Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam markii uu rabo in uu dhaqaajiyo bismillaahi buu odhanayaa, markaasay soconaysaa. Markii uu rabo inuu istaajiyana bismillaahi buu odhanayaayo way istaagaysaa. Marka bismillaahi majreeha wa mursaaha. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala waa kafuuru raxiimo, dembiyada ayuu dhaafaa. Macnaha doonida cidda kaxaynaysa oo naaqudaha ka ahi waa Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Motoorka istaarayana waa intaa bismillaahi, kan daminayana waa bismillaahi. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo qudradiisa waxay khilaafsan yihiin wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wato, wixii bini aadamku sameeyo. Oo sida la yaqaan xiridda iyo furidda ama istaarka iyo demidda, bini aadamku wuxuu sameeyo waa isku lid, isku doc looma wado, isku hal si loomana daaro loomana demiyo. Makhluuqaadku waxay abuureen oo daaridda iyo demiddu isku mid tahay ma jiro, waa kala bedelan tahay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisaadkiisay ka mid tahay daarista iyo demidda. Nabiyullaahi Nuux doontiisa socodka iyo istaagu waa isku mid, bismi illaah. Waxaa la mid ahay gacantii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, gacanta inay bilbasho oo la daaro iyo in la damiyo waa isku mid. Halkan baa la gelinaya, waa ifaysa, halkan baa la gelinaya, waa damaysaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala isagu awoodiisa iyo mucjisaadkiisu waxyaaba makhluuqaadku sameeyo ayay markaa khilaafsan yihiin. Wax kastoo bini aadamku uu sameeyo, qafilkii, furihii, gaadhigii, caagan hadda haddaan xidhayo haddaan furayo isku mid maaha. Docna waan u xiraya, docna waa furaya. Lakin Ilaah subxaana wa tacaala awooddiisu shaygii xidhiddii iyo furiddii, istaalintii iyo damiddii waa isku mid. Bismillaahi bay doonta ku soconaysaa, bismillaahi bay ku istaagaysaa. Alle wuxuu leeyahy marka way la socotay bihim ay bilmaxmuul, wixii lagu xambaaray oo xayawaan iyo duunyo iyo dad lahaa, doontii way la socotay, waxayna la martay mawjado aad iyo aad u waaweyn. Ilaahay wuxuu ka cabiray tajri bihim fii mawjin kaljibaal, mawjado aad u waaweyn, khaasatan baddu markay kacsan tahay. Qofkii mare baa maraye, dee mawjadu markay iyo hirka markuu soo kaco, Macnaha waxa weeye wax masaajidkan dherarkiisa leeg baa soo kacaya, waa si qofku is oranaya tan dushuuba doonta kaga imanaya. Maca daalika Ilahay baa sakhraya, dhag waa boodaysaa, hirkay dusha ka fulaysaa doontii, ilaa dee qofkii Ilahay ku halaagaya markaa maaha. Marka Ilahay wuxuu leeyahay doon yani hirar aad u waaweyn ayaa markaas waxa weeyaan oo buur aad moodo ayay la socotay. Halkaa markay maraysa Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa aynu soo sheegnayo Kancaan ee khilaafay amarkiisa ee beeniyey gaalada markaa ku biiray ayuu u dhawaaqay oo uu la hadlay. Meel ka durugsanna waa jooga, wa kaana fii maczil, meel ka durugsan oo ka fog Nabiyullaahi Nuux calayhi salaamna ayuu wiilku joogay. Markaasuu la hadlay, yaa bunaya, yabnii ma odhan, yaa bunaya wuu tasqiiriyey, wiil yaragoygiyo. Macnaa waa maxay? Tasqiiru taraxum waaye, tasqiiru taraxum, naxariis aabbannime ayaa ku jirta Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka war wiil yarogaygiyow isagoo u naxariisanayahoo macnaha waxa weeyaan tasqiirinaya hadalkiisa naxariis darteed ayuu wuxuu ku yidhi irkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, warna soo ful macayna doonida oo wargaalada ha ka mid noqonin. Jawaabtiisiina markaa waa inoo soo socotaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux irkabuu fuula, fiiha ay fi safiinati doonida fuula, bismillaahi magaca Alle oo lagu bilaabo ayay ahaatay majraaha socodkeedu iyo wa mursaaha istaaggeedu labaduba bisinka Ilaahay bay ku soconaysaa, bisinka Ilahay bay ku istaagaysaa. Ina Rabbii rabbigayna lagafuurun dembidhaafkiisu waa miduu badan yahay oo raxiimun naxariis badan. Wahiya doonidii tajri way la socotay bihim wixii saaraa dad iyo duunyo fii mawjin hirar iyo mawjada dhexdood, hirarkaasoo kal jibaali buura aad moodo. Wanaadaa markaa wuu dhawaaqay Nuuxun Nabiyullaahi Nuux ibnahu wiilkiisii, wa kaana wuxuu ku sugnaa fii maczilin meel ka durugsan oo ka fog. Yaa bunaya, isagoo odhanaya yaa bunaya wiil yarowgaygiiyow, waayo irkab soo fuul macanaa la jirkeenna, oo walaa takun markaa ha ka mid ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaladaa. Qaala markaa wiilkii wuxuu yidhi waa Kancaane, sa'aawii waxaan u dunmayaa oo aadayaa ila aljabali buurtaas, yacsimunii isagaa iga ilaalinaya min almaa'i biyaha. Qaala markaa Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi laa caasima mid badbaadayaa ma jiro iyo mid badbaadin karaa, laa caasima badbaadiya ma jiro alyowma maanta min amri illaahi ilaahay amarkiisa cid wax ka badbaadisaa ma jirto weeyaan oo ka badbaadin kartaa ama ka badbaadaysa. Ilaa man raxima, ay ilaa makaana man mid booskii mooyaane in lagu badbaado, midkaasoo raxima loo naxariistay. Waxaala markaa waxaa kala teeday baynahumaa labadooda dhexdoodii almawju hir ama mawjad ayaa markaa kala teeday, oo fa kaana markaa wuxuu ahaaday wiilkii min almughraqiina kuwa la hafiyey oo biyihii ku haftay ayuu markaa ka mid noqday weeyaan. Waayo wiilkii baa jawaabay markii aabbihiisu ku yidhi irkab macana, wardoonta maceenna soo fuul, ayuu markaa wuxuu yidhi anugu buurtaasaan u baxayaa, anugu buurtaas dheer baan u baxayaa, biyahana maanta iyo daadka iyadaa iga ilaalinaysa. Intaaba haddii la isdhaafsaday oo war kale uusan jirin ba Alle muxuu yidhi waxaala baynahuma almawj, biyihii baa isqabsadayoo mawjad iyo hir kacaya baa markiiba kala teeday wiilkii iyo aabbihii. Wiilkiina markaa muxuu noqday? Maujeedaa kuwa haftay. Markuu hadalkaa yidhi waa u jawaabay Nabiyallahi Nuux laa caasima alyawma min amri illah, mid badbaadaya ama badbaadin karaaba ma jiro maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa iyo meel lagu badbaado, ilaa booska ciddii Ilaahay u naxariistay mooyaane, waa doontan bis. Ilaa koonka maxaa ka badbaaday? Wixii saaraa doontii Nabiyullaahi Nuux, macnaha safiinatu najaah, doontii badbaadada keliya maalinka maxaa ahaa? Wixii raacay doontii Nabiyullahi Nuux. Wixii kale oo koonka makhluuqaad ku noolaa way halaagsameen maalinkaa oo way baabi'een. Keliya adduunka waxaa ka badbaaday wixii doontii Nabiyullaahi Nuux raacay, waana tii Ilaahay ku amray makhluuqaad kasta oo adduunka ku nool inuu ka saaro lab iyo dhadig, halkaasay ka soo faracmeen, iyo wixii mu'miniin ah markaa nebiga rumeeyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Si gaara wixii isaga rumeeyey muslimiin ahaa ma ayan farcamin. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam keliya ayaa marka isaguna kasii farcamay, intii kale wax tafiira kamayan tegin wey. Saa darteed baa lagu magacaabaa Nabiyullaahi Nuux abu thaani lilbashar, Aabbihii labaad ee bini aadamka, aabbihii labaad ee bini aadamka ka soo farcmeen weeyaano. Waxaa weeye isaga uun ayaa tafirtiisii farcanta weeyaan. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin, isaga uun baanu duriyadiisa ka yeelay kuwa baaqiyahoo adduunka markaa jooga, sida Qur-aanku inoo soo guuriyey. Qaala markaa wiilkii wuxuu yidhi Kancaan ahaa: sa'aawi, waxaan u dunmayaa oo fuulayaa, ila aljabali, buur weeyaan, ilaa jabalin, buurtaan fuulaya buu yidhi, yacsimunii, wuxuu iga ilaalinayaa, min almaa'i, biyo. Qaala markaa nabiyullaahina wuxuu yidhi: laa caasima, maca weeyaan mid macnaha badbaadiyay ama mid badbaadiyaa ma jiro, alyawma maanta, ama mid badbaadaya ma jiro. Waayo caasim badbaadaya ma jiro, alyawma maanta, min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa mid ka badbaadaya ma jiro, iyo macnaha duufaantan, ilaa man raxima, ay ilaa makaana man, mid booskii uun taga mooyaane, mankaasoo raxima loo naxariistay, oo waa inta doonta Nabiyullaahi Nuux laftigiisa iyo doontiisa weeye, taa un badbaadaysa waayahay. Waxaala markaa waxaa kala teeday baynahuma dhexdooda almawju, hirkii baa kala teeday, oo fakaana markaa wuxuu ahaaday min almuqraqiina, kuwa la hafiyey ayuu wiilkii ka noqday, ka mid noqday waayahay. Marka waqiila waxaa lagu yidhi intaa ka bacdi dadkii halaagsamay oo dhinte, waqiila markaa waxaa lagu yidhi: yo ardu, dhulkiiyey, ablicii waaye, ablacii, laq, maa'aki, biyahaaga, wayaa samaa'u, cirkiyowna, aqlici ay amsikii, hayso. Waqiida markaa way gureen, almaa'u, biyihii, waqudiya, waa la xukumay, alamru, arrintiina waa la xukumay, waa laga faaruqay dadkii markaa kaafiriinta ahaa. Wastawat, waxay ku ekaatay oo ka kor noqotay, cala aljuudiy, buur bay ka kor noqotay doonidiina. Waqiila markaa waxaa la yidhi: bucdan, ay abcad allaahu, alle ha fogeeyo, bucdan, fogayn, lilqowmi, qolada, aldaalimiina markaa daalimiina oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku xadgudbay awaamirtiisii. Wanaadaa markaa wuu dhawaaqay Nuuxu, nabiyullaahi Nuux, rabbahu, rabbigiisuu u dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina bnii, aniga wiilkaygu, min ahli, ehelkayguu ka mid yahay, wa ina wacdaka, yaboohaaguna, alxaqu, xaq weeyaan, wa anta adiguna allow axkamu alxaakimiin, inta wax xukunta kan ugu xukun fiican baa tahay. Waayahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii macnaha biyihii cirka ka yimi iyo kuwii dhulka ka soo baxay ay isqabsadeen, faltaqa almaa'u calaa amrin qad qudir, sida Qur-aanka meelo kale lagu cabiray, biyihii baa kulmay, kuwii cirka ka yimi, kuwii dhulka ka yimi. Dee makhluuqaadka o dhan markaa way halaagsameen ilaa intii doonta saarsanayd mooyaane. Alle wuxuu yidhi markaas dee doontii inay meel degtaa la rabaaye, Ilaahay amar buu siiyey dhulkii, wuxuu yidhi: biyaha laq, macnaa ishrabi, ablici, macnaa ee ishrabi wey, laq biyahaaga. Cirkiina Alle wuxuu ku siiyey biyahaaga hayso oo roob dambe ha soo daynin. Waqiida almaa, mufasiriintu waxay ka warramaan marka la leeyahay dhulkii yaa ardu blicii maa'aki, maa'aki markii la yidhi biyaha uu laqay kuwee weeye? Ma kuwii isaga ka yimi keliya mise macaa kuwii cirka ka yimi waa laqay dhulku? Laba qolba mufasiriintu waa leeyihiin. Rag waxay leeyihiin maa'aki mar haddii la yidhi biyaha uu laqay waa maxay? Waa kuwii isaga ka soo baxay kaliya dhulku, amaa biyihii cirka ka yimi harooyinkan iyo badahan iyo kuwaxaasay noqdeen biyihii cirku. Ragna waxay leeyihiin maye, biyihii dhan waa laqay, oo maa'aki biyihii cirka maca waxaa loogu tuurinayaa dee biyihii cirka ka yimi xaggee bay dul saaran yihiin? Dhulkiis dul saaran yihiin, soo maha? Marka biyihiisi saasee loogu tirinaya, wuxuu dhan waa laqay, dhammaan biyihii cirka iyo kuwii dhulkaba wuu laqayo. Kuwani marka waxa weeyaan biyahan kaleetee badda iyo waxaas biyo kale weeye. Labada qolba mufasiriintu marka waa leeyihin, wallahu aclam. Adiga biyahaagii laqa baa lagu yidhi, cirkiina waxaa lagu yidhi biyahaagii hayso. Alle marka wuxuu yidhi waqiida lama, biyihii way gureen, marka way gureenoo way baabi'een. Arrinkiina waqudiya alamru, nimanka waa laga farxashay, nimankii gaalada ahaa ee Nebiyullaahi Nuux 950-ka sano uu ku qaylinayey ee dacwada iyo diinta uu ugu yeerayey, ma ujeedaa, waa laga farxashayoo arrinkoodii way dhammaadeen. Doontii marka Ilaahay wuxuu leeyay wastawad cala aljuudi, buur la yidhaahdo Juudi ayay ka kor noqotay. Mufasiriintu waxay leeyihiin Ciraaq ayay ku taallay buurtu. Doonta Nabiyullaahi Nuux ay markaa waxay ku istaagtay halkaasay ku oolay. Kadib Alle wuxuu leeyahy waxaa lagu yidhi marka kuwii dhaalimiinta ahaa bucdan lilqowmi dhaalimiin. Bucdan waa masdar ficilkii ku camal falayay bay xadfan, ay abcad allaahu, alla ha fogeeyo, bucdan fogeyn, lilqowmi dhaalimiin, qolada markaa dhaalimiinta ah.
Intaas ka bacdi Nuux wuu dhawaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu la hadlay oo wuxuu yidhi: ina bnii min ahli, Ilaahu wiilkaygii mawjadu ay la tagtay, mawjada ay mawjadu kala tagtay, isaga ehelkaygu ka mid ahaa, wacdigaaga iyo yaboohaaguna waa xaqo, ehelkayga inay ii badbaadinayso Ilaahu baad ii ballan qaaday, adiguna axkamulxaakimiin baa tahay. Wixii loogu jawaabay way noo soo socotaa. Waqiila waxaa lagu yidhi: ya ardu dhulkiyow, ablicii laq, oo markaa waxa weye deji, maa'aki biyahaaga, wayaa samaa'u cirkiyowna aqlicii hayso oo jooji, waaye biyahaagii jooji wayaa soo deenaysay. Waqiida markaa way gureen almaa'u biyihii, waqudiya waa la xukumay alamru arrinkiina Ilaahay wuu xukumay. Wastawad way kor noqotay cala aljuudiyi, buurta Juudi la yidhaahdo ayaa doontiina markaa ka kor noqotayoo waa buur Ciraaq ku taalla. Waqiila markaa waxaa la yidhi: bucdan, ay abcad allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, bucdan fogayn, lilqowmi qole ha fogeeyo, qoladaasoo aldaalimiina dulmi sameeyey. Wanaadaa markaa wuu dhawaaqay Nuuxu, Nabiyullaahi Nuux, rabbahu rabbigiisuu u dhawaaqay oo faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ina bnii aniga wiilkaygu min ahli ehelkayguu ka mid ahaaday, wa ina wacdaka yaboohaaguna allow alxaqu xaq weeyaan, wa anta adiguna allow axkamu alxaakimiin, cidda wax xukunta cidda ugu xaakimsan ayaa tahay weeyaan. Qaala marka Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilku laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha, innahu camalun, ay ina camalahu, wiilka camalkiisii wuxuu sameeyey camalun buu ahaayo hayru saalixin aan suubanayn. Falaa tas'alni marka ha i weydiinin maa wax laysa laka uusan kuugu sugnaanin adiga bihi waxaas cilmun ogaanshiyo, innii anigu aciduka waxaan kaa waaninayaa an takuuna inaad ka ahaato min aljaahiliina kuwa markaa jaahiliinta ah. Dalabkii uu Ilaahay weydiistay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam baa looga jawaabay oo uu yidhi: Ilaahow wiilkayga waa ehelkayga ii badbaadi, wacdigaaga iyo wahaagu xaq buu ahaaye, mee wiilkaygii? Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: war Nuuxow, innahu laysa min ahlika. Qadiyat alwalaa walbaraa ayaa aayadda ku cad. Waa wiilkii uu dhalay oo jirkiisa ka soo go'ay ayaa Alle wuxuu leeyahay: laysa min ahlika, ehelkaagii ka mid maaha. Bacd almufasiriin macnaha waxay soo qadaraan ay laysa min ahlika annaajiin, ehelkaaga badbaadaya ma aha. Laakiin maya, kuliyanba waa la diiday. Maxaan wax u soo qadaraynaa? Min ahlika ba laysa min ahlika. Marka waxa ehel isu ah iyo xigto waa dadka mu'miniinta ah. Amaa qofka mar haddaad kala diin noqotaan, baraa'a rasmiya baa idin dhex taalla. Haa, bare noqosho rasmiya baa idin dhex taalla. Saa darteed Alle wuxuu yidhi: laysa min ahlika, waa wiilkuu dhalay, reerkaaga iyo ehelkaaga ka mid maaha. Weliba cilladiina Alla waa sheegay, innahu camalun hayru saalix, camalka uu sameeyey ayaa wuxuu yahay camal aan suubanayn. Sababta uu ehelkaaga uga mid noqon waayey saas waaye, diintii baa isku khilaafteen. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan qofka maaragtay diinka ugu khilaafay, qaraabo kuu dhowba ha ahaadeeye, ehelnimo iyo xiriirin rasmiya oo diineed idinma dhex taalo. Adduunyaha qofka gaalka ah ee qaraabo aad tihiin adduunyo inaad ku xidhiidhiso diintu ma diidin. Waalidka oo ama gaala, nacuudu billaahi, ama qof kaloo qaraabadaada adduunyo wax ku saabsan inaad ku xidhiidhiso, laakiin inaad u catowdo oo maaragtay badbaadadiisa maaragtay si wax hilibka idinka dhexeeya ama qaraabanimada idinka dhexaysa inaad u calaacasho isagoo gaal ah, diintu ma ogolan. Waa kana Nabillahi Nuux innahu laysa min ahlika, kaa u cataabin. Ha, wax catow ah iyo maaragtay inaad u calaacasho kaayay dhicin, maxaa yeelay laysa min ahlika. Camalka uu sameeyena ayaa wuxuu ahaa camal marka aan wanaagsanayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nebi nebiyada Ilaahay ka mida, Nabiyullaahi Nuux arrinka uu soo jeediyey ee maaragtayay min baabi macnaa waxa weeyaan aan laga wanaagsan yahay, Ilahay waa ku canaantay: falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Canaan baa lagu dhuftay. Wuxuu Alle ku yidhi: ha i weydiinin waxaan ogaanshiya kugu sugnayn. Aayaddii hore haddaynu dib ugu noqonno iyo aayaddan hore way isku xiran yihiine. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay weydiisanayo inabnii min ahli, aabbanimaa qaaday laba ballan oo hore oo baa jira Alla inoo soo sheegay suuradda.
Oo uu Nabiyullaahi Nuux ilaaway inuusan gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kuwa kufriyey uusan waxba kala weydiin. Waxaynu soo marray walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu inahum muqraquun, aayaddii baynu ku soo marray 37aad ayaynu ku soo marray. Ha igala hadlin, ma u jeedaa, kuwa dulmiga sameeyey, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu hafinaya. Waa arrin hore Ilaahay subxana Nabi Ilaahay Nuux hore u sheegay oo yidhi arrinkaa iska ilaali. Waxaa kaleynu soo marro aayaddii ugu dambeysay darsigeenna habeen hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yidhi doontii markii macnaa la yidhi markaad aragto wax faqul naxmil fiiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl. Ciddii ay hadal u hormaray in la halaagaya mooye, wiilkiisuna ka mid maaha, ka mid buu ahaa maadaama uu gaal ahaa, uu gaalada ku jiray. Labadaas arrimoodba waa inoo soo horreeyeen. Maca dalika Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam aabbanimadii baa ka xoog badatay oo wiilkiisi inuu tacaadufo ayaa waxay ku qaaday inuu Ilaahay weydiiyo inuu badbaadiyo. Marka saa darteed baa canaanta loo soo dejiyey, maadaama uu hilmaamay labadaas arrimood oo hore oo loo soo jeediyey ayaa canaantan loo soo jeediyey. Falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun, ha i weydiinin waxaadan ogaanshiye u lahayn, maxaa yeele qof gaara Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma badbaadinayo. Tan kalena waxaa lagaa waananayaa dadka jaahiliinta inaad ka mid noqoto, maxaa yeelay qofka qof gaala u dooda inuu badbaado ayaa waxay tahay jaahilnimo. Marka iska ilaaliya Nabiyullaahi Nuuxow. Canaantaas adag ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu canaantay Nabiyullaahi Nuux. Way noo soo socotaa inuu Ilaahay marka u toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gacmaha u dhigtay. Waaye qaala wuxuu yidhi yaa Nuuxu, Nuuxu, Ilaahay wuxuu yidhi innahu wiilku laysa min ahlika, ehelkaaga ka mid maaha. Innahu camalun, damiirkii hore markaynu wiilka u celinay innahu wiilka, damiirkan dambe oo innahu markaynu ha'da ka dhigno isimkii inna, camalka ma lagaga khabri karaa? Jawaabtu waa maxaa yeelay saa darteed ayay waxay u baahanaysaa inaynu mudaaf soo qadarro bay inna iyo damiirka isimka dhexdooda. Ilaa lama odhan karo innahu wiilku camalun camal weeye, wiilku lama odhan karo. Marka waa maxay maxaynu leenahay? Innahu laysa min ahlika, innahu ay ina camalahu, wiilka camalkiisu camalan buu ahaa hayru saalixin, camalan suubanayn oo hagaagsanayn ayuu ahaa wiilku wuxuu sameeyey, saasaa loo halaagay. Falaa tas'alnii, marka hay weydiinin, maa laysa laka, wuxuusan kuugu sugnaanin, bihi waxaas cilmun ogaanshiiyo. Innii anigu aciduka, waxaan kaa waaninayaa, an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina, ay jaahilan min aljaahiliin, mid jaahil oo jaahiliinta ka mida inaad ka mid noqotan kaa waaninaya. Hadalkii Nabillahi Nuux marka waa kana. Qaala markaa Nuux wuxuu yidhi calayhi salaam: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu acuudu waan magan gelaya, bika adigan kaa magan gelaya, an as'alaka inaan ku weydiiyo, maa laysa lii wuxuusan iigu sugnaanin, bihi waxaas cilmun ogaanshiiyo, wailaa takfir lii haddaadan ii dambi dhaafin oo watarxamnii ii naxariisanna, akun waxaan ahaanaya min alkhaasiriin, kuwa maaragtayay khasaare ayaan ka mid noqonaya. Nabiyullahi Nuux calayhi salaam marka Ilaahay subxaana wa tacala canaan u soo jeediyey, Ilahay buu isu dhiibay. Marka waa nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah, weliba waa maxay? Ululcasmi min arusul, kuwa ugu fadliga badan ayuu ku jira. Ilaahay buu isu dhiibay subxaana wa tacaala. Yaa rab, rabbi, ambiyadu Qur-aanka markaad raacraacdo dhammaantood lafdiga rabbi ba Ilaahay subxaana wa tacaala ku weydiisaan. Qur-aanka dhan akhri, kelimadda rabbi ambiyada hadalkooda markay wax weydiisanayaan, marka lafdu rabbi waa lafdi rabbi cajiiba, lafdi cajiiba. Marka inaan Ilaahay ku weydiisanno marka aan baryayno way mudanta, way fiicanta oo qofku uu ku celceliyo. Macnaa Ilaahay waa maxay? Walilahi asmaa lxusna fadcuuhu biha. Ilaahay asmaa wanaagsan buu leeyahay, ku barya. Marka asmaada Ilaahay lagu baryo inuu ka mid yahay rabbi, ambiyada dhan aad bay marka usoo celceliyaan marka Ilahay wax weydiisanayaan. Waayahay, rabbi wuxuu leeyahay: innii acuudu bika an asalaka maa laysa li bihi cilm. Ilaahu waxaan kaa magan gelayay adiga inaan ku weydiiyo wax aanan ogaanshiiyo iyo cilmi u lahayn. Hadda ka dabadow Ilaahu taasaan kaa magan gelaya. Marka waa maxay? Ilaahu dembi baan galaye, haddii aadan ii dembi dhaafin oo ii naxariisan, waxaan ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Marka waa maxay kudayaashaa noogu sugan Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam? Hadda waxa weeyaan dembi weyn oo kabiiraha meesha kama muuqato, keliya inuu wiil gaala uu yidhi marka Ilaahu ii badbaadi. Marka inaynu qofku isdhiibo hadduu dembi iyo wax uu dareemo uusan ku adkaysan. Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Dadka mu'miniinta markuu ammaanayay, ma ku sii daa'imaan wax xumaana haddii ay sameeyeen markay ogaadaan Inuu waxa ay sameeyeen inuu xumaan ahaa ee markiiba Ilahay bay u toobad keenaan. Toobadduna marka waa maxay? Waa maftuux oo way furan tahay leylan wa nahaaran, ma ujeeda? Qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Nuux: yaa rabbi, rabbigayow, innii anigu acuudu waan magan gelayaa bika adiga an as'alaka inaan ku weydiisto oo adiga ku weydiiyo maa laysa lii wuxuusan igu sugnaanin bihi waxaa cilman ogaanshiiyo, wailaa takfir lii marka haddaadan ii dambi dhaafin oo watarxamnii ii naxariisan, akun waxaan ahaanayaa min alkhaasiriin, mid khasaaray oo kuwa khasaaray ka mid ah ayaa noqonaya. Qiila marka waxaa lagu yidhi: yaa Nuuxu, nabiyullaahi Nuuxow, ihbid deg, bisalaamin nabadgelyo doontii kaga soo deg, nabadgelyada oo mina annaga xaggeenna ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin oo calayka adiga dushaada barakadu ahaatay, wa calaa umamin ummadna dushooda way ahaatay oo miman ka mida macaka la jirkaaga adiga kula socday, wa umamun ummadana sanumaticuhum waanu u raaxayn doonaa, waa yahay, uma yamasuhum waxaa taaban doona mina annaga xaggeenna cadaabun baa ka taabanaya, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan weeye. Waa yahay, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahayna toobaddii wuu ka aqbalayaaye, ayaa wuxuu yidhi Ilaahay uu la hadlay: war Nuuxow, marka doonta ka soo deg, berri salaame ayaa timi, doontii Alle waa kugu soo badbaadiyey, dhulkii biyihii waa laqay, soo deg. Weliba waa maxay? Bisalaamin mina, nabadgelyo annaga xaggeenna ka ahaatay, barakana dushaaday ahaanaysaa iyo ummadihii adiga macaaga ahaa ee ku rumeeyey. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin salaamadii nabiga lagu gaar yeelay keligiis, oo Ilaahay inuu badbaadinayay mar walba waa nebi, laakiin barakaadka isaga iyo ummaddiiba inay helayaan baa la sheegay. Dee ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu hiilanayo mar walba nabadgelinayo waa isaga u damaano qaaday, laakiin wixii ka soo haray labadaba waa jirta inay badbaadaan, inaysan badbaadaan labadaba, xataa wa in kaanuu mu'miniin, hadday rabaan mu'miniinba ha ahaadeene. Marka nabadgelyo annaga xaggeenna ka ahaatay, barakana dushaaday ahaanaysaa, ummadihii macaaga ahaana barakadu dushooday ahaanaysaa. Intaasi warkaa waa dhammaaday. Waxaase jiri doona umamun sanumaticuhum, waa ummadahan la sheegaya. Marka waa maxay? Waa kuwo kaloo ka farcami doona oo gaaloobaya gadaashii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Marka Alle wuxuu leeyahay ummadahaas gadaasha iman doonana oo kuwo gaala ah baa ku jiri doonaho, waxa weeyaan waa loo raaxaynayaa xoogaa mataac adduunyay heli doonaan, kadib waxaa aseebi doona lagu qaban doonaa cadaab aliima oo xanuun badanoo aad iyo aad markaa u xanuujiya. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, ihbid deg oo ka soo deg doontii, ka soo deg, bisalaamin nabadgelyo kaga soo deg, nabadgelyada oo minaa annaga xaggeenna ka ahaatay buu Rabbi leeyahay. Rabbi baa nabadgelyada ku siiyey. Wa barakaatin kaga soo deg weeyaan, barakooyin calayka dushaada ahaaday weeyaan, waa yahay, iyo wa calaa umamin ummadana ahaaday oo miman ah macaka kuwii la jirkaaga adiga ahaa, wa umamun ummadana sanumaticuhum waanu u raaxaynana wey, mataac adduunyaa la siinayaa. Uma yamasuhum waxaa taabanaya mina annaga xaggeenna waxaa ka taabanaya kuwa waa kuwa gaaloobay cadaabun cadaabkaasoo aliimun markaa xanuun badan ayaa taaban doona. Alle wuxuu yihi marka: tilka min anbaa'i alghaybi, tilka tan nebi Allow, Nabiyullaahi Maxamed baa lala hadlaya marka, min anbaa'i alghaybi warkii maqnaa ayuu ka mid yahay, warkii qeybka ahaa mid ka mida weeye. Nuuxiiha waanu ku waxyoonayna ilayka adiga, maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa mid yaqaana anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaa toonna min qabli haada kan oo qur-aanka hortiis. Fasbir marka sabir, ina alcaaqibata cirib dambeedka lilmuttaqiina kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqay ayaa markaa iska leh. Qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu Alle ku gebagabeeyey aayaddan. Alle wuxuu leeyahay tan qisadan iyada ah min anbaa'i alghayb, waxyaabaha qeybka ee maqan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogaabay ka mid tahay, adigana lagu waxyooday, waxyi aad ku ogaatay. Nabiyullaahi Nuux iyo qisadiisa Nebi Maxamedow ma aadan ogeyn, horay uma aqoon, Allah subxaanahu wa tacaala marka ayaa ku barayoo kuu waxyooday. Waa yahay, adigu ma aadan aqoon, tolkaa iyo dadkan mu'miniinta ee la nooshana mayan aqoonin, dee dad ahlu kitaaba xataa maba ahaynoo ee dad markaa iska umiyiin u badanoo laa yaktubuuna walaa yaqra'uun ayay markaa carabta u badnaayeen. Marka Alle wuxuu leeyahay adiga iyo tolkaa toonna qur-aankan ka hor ma ogeyn. Marka qur-aanku waa maxay? Maxaa ku sugan? Naba'u maa qablana, Waalkhabaru maa bacdana waalxukmu fii maa baynana, intuba way ku jirtaa. Khabarkii iyo warkii dadkii inaga horreeyey waxaa ku sugan, waxa inaga dambeeya ee macnaa inaga horreeya oo weli aynaan gaarin khabarkoodii, qabri iyo qiyaame iyo naar iyo janno iyo jisraad baa ka buuxa. Waalxukmi fii maa baynana, inagu saynu u tacaamuli lahayn, waynu u kala dambayn lahayn, macnaha dastuurkii iyo qaanuunkii ina kala hagi lahaana kitaabku ku jira. Marka waa maxay? Dee kitaabka noocaasa baa ina dhex yaalla. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siiyana waa inuu inoo noqdo hogaamiye, mid isaga aynu axkaamteenna iyo wixii masaalixdeenna ku jirto dhan isaga aynu ka qaadanno. Marka Alle wuxuu leeyahay, ma aadan ogeyn adiga iyo tolkaatoonna qur-aankan hortiis. Waayahay, intaa ka bacdi fasbir. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux wuu soo sabray. Sida adiga hadda laguu dhibayo si la mida baa loo dhibay. Ilaa qisaskan qur-aanka lagu sheegayay ambiyada tasliya iyo sabirsiin bay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo cid kastoo muslim oo jidkii nebiga haysoo daaciya oo dadka diinta ugu yeeraya ay u tahay. Marka Nebiyullaahi Maxamed oo fasbir, Nebiyullaahi Nuux 950 sanuu daaci ahaa oo dadka diinta ugu yeerayay, oo uusan noogin oo uusan caajisin, wuu sabray. Kadib markuu sabray hee ayaa la halaagay intii isaga beenisay. Marka adiguna dariiqii siqaado fasbir. Haye, ballanqaad kaleeto, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Cirib dambeedka yaa iska leh? Ciddii Allah subxaanahu wa tacaala ka baqda. Oo waa maxay? In muslimiintu adduunka ay makansadaan oo iyagu ay ku dambeeyaan oo gaalada ay ka adkaadaan oo la halaago, shardigan baa ku xiran muttaqinimo in la helo. Marka muslimiintu markay shardiga Ilaahay oofiyaan baa Ilaahayna shardigooda u oofinaya. Oo waa maxay? Inay iyagu waa dhulka ay makansadaan oo iyagu ay ka taliyaan oo ay maamulaan. Shardiga Ilaahay ha oofiyeen, taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala. Dadka muslimiinta markii laga helo muttaqiin ay noqdaan, Ilaahay dhulka waa makaminaya, iyagaana ka talinaya. Tilka tan qisada tani min anbaa'i lghaybi, waxa maqan warkeedii weeyaan. Nuuxiiha waanu ku waxyoonay ilayka adiga Nebi Maxamedow. Maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa markaa qisadan mid yaqaana, anta adiga iyo walaa qowmuka tolkaatoonna ma aqoon, min qabli haada ay haada alqur'aan, qur-aanka kan ah hortiis adiguna ma aqoon, tolkaana ma aqoon. Fasbir, marka sabir u adkayso oo sidii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam uu u sabray u sabir weeyaan. Ina alcaaqibata cirib dambeedkana lilmuttaqiina dadka Alle ka baqa ayaa iskale weeyaan. Wailaa caadin akhaahum huudaa. Wailaa caadin ay wa arsalnaa, tii hore ku cadfantahay Nabiyullaahi Nuux. Wailaa caadin ay wa arsalnaa waanu diray, ilaa caadin nimankii reer Caad ahaana, akhaahum baanu u diray, Huudan Huud ah, ama Huudan baanu u diray, ka bedel ama ka bayaani. Qaala markaa wuxuu yidhi, yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha Ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin wax ilaah oo la caabudo oo hayruhu Alle subxaanahu wa tacaala Ilahay qeyrkiisa weeyaan. In antum maba idinaan tihidin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooyaane. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa qisadii labaad. Saynu soo sheegnay darsigeenni inoogu dambeeyey kii kasii horreeyey, 7 nebi qisadood ayay suuraddu qaadaa dhigi doontaa. Qaarna waa mufasal sida hadda qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, qaarkoodna waa muujaz oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo gaabiyey, waayahay waa la soo gaabiyey. Marka Nabiyullaahi Nuux waa nebigii labaad, waana Nabiyullaahi Huud, waana nebiga suuradda loogu magac daray. Marka Nabiyullaahi Huud Alle wuxuu leeyahay waxaanu u diray nimankii ah reer Caad. Nimanka reer Caad walaalkood Nabiyullaahi Huud ayaa loo diray. Yaman ayay markaa deganaayeen oo degaankoodu ahaa. Yaman ayaa degaankoodu ahaa. Waayahay, marka markuu u yimi buu la hadlay wartolkayo, wuxuu ku yidhi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Oo ambiyadu halkaa waa iskaga mid, wanagii soo marray. Nebi kastaa markuu ummaddiisa u imanayey wuxuu ka saxayay caqiidada iyo tawxiidka ay ahayd. Waana meelaha inu nidhi qofka dacwatu ilallaahi meelna waa tawqiifi, meelna waa maxay? Waa muktasab iyo ijtihaadi. Marka tanoo kale mawjaa qofka in caqiidada laga saxo waa tawqiifi. Ambiyada dhan baa ka bilaabi jirtay. Qof caqiidadiisa aysan saxsanayn oo gaalnimo ku dhex jira in haddii loo sheego waxyaabo ka sokeeyo oo diintiiya maa tanfac. Marka halkaasuu uga bilaabay ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. War Ilaahay caabuda, Alle keyrkii jira oo la caabudo oo xaq lagu caabudo idinma ogi. Dhammaan waxaan la caabudaya Ilaahay keyrkii Baatil baa lagu caabudayaa. Waa yahay, mana aydinaan tihdin buu yidhi ilaa kuwa been abuuranayaho wax baatila oo aan jirin markaa samaysanaya mooye, wax kale ma tihdin. Ilaahay ka baqa oo Allah subxaanahu wa tacaala caabuda. Wa ilaa caadin ay wa arsalnaa waanu diray ilaa caadin nimankaa reer caadaha akhaahum baanu u diray huudun huud baanu u diray, huudan huud baanu u diray, waayo ama huudan huud ah. Qaala markaa wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaaha ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugnaani min ilaahin mid xaq lagu caabudo oo khayruhu alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisihe, in antum maba eydinaanteedinna ilaa muftaruuna kuwa markaa been abuuranaya. Yaa qowmi tolkayow laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi ay calaa tabliiqi arisaala, diinta iyo risaalada aan idin gaarsiinayo ajran wax abaala. Ina ajrii aniga in ajriya abaalkaygu maba uusan ahaanin ilaa cala aladii allihii mooyaane fataranii aniga i abuuray ee afalaa tacqiluun, war ma weydinaan caqli lahayn. Nabiyullaahi Huud calayhi salaam hadalkiisii iyo waaradii iyo wacdigiibuu u sii waday, tawxiidkiibuu uga bilaabay. Saaynu sheegnay ilaahay caabuda alle kale ma jire. Haye, mar labaad anigu maslaxadiinnii baan ka shaqaynayaa, adduunka iyo aakhiraba saad u horumari lahaydeen, adduunka iimaan ugu dhiman lahaydeen, aakhirana janno u geli lahaydeen, taasaan ka shaqaynayaa, maslaxaddaasaan idiin wadaa. Maca daalika laa as'alukum calayhi ajra, wax mushqaayada iyo mushahar oo aan idin weydiisanaya ma jiro, waa bilaash, bilaash waay. Waxa aan hadda wadaanaa waa maslaxaddiinnii, ma u jeedaa? Aniga mashqaayadeeda iyo mushaharkaygu alle xaggiisa unbuu ahaaday, ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaan wax ka jirinaya, ma u jeedaa? Marka waa sidana fiicanoo qofka kasta oo daaciya oo dadka wuxuu sheegahaya haddii uu ka maarmi karo inuusan cidna wax weydiisan, khaasatan qofka marka inuu dadka dee wax u akhrinayo si gaara inuu wax weydiisto waa laga sii fiican yahay. Marka qofku inuu isagu isdebiro, ambiyadu iyagaa naftoodana u noolaan jiray oo shaqaysan jiray, dacwada iyo diintana markaa waa ay wadi jireen wey. Waaye markaa saasay yidhi, saasuu ku yidhi ajar iyo abaal idinkama rabo, aniga allihii marka i abuuray ayaa ajarkaygu ahaaday. Marka ma weydanan caqli lahayn inaan horta maslaxaddiinni ka shaqaynayo, mushqaado iyo ajarna aanan idin weydiisanayo mushahar, war yaa isku heli kara? Qofkuu adiga dantaadii ka shaqaynaya waxna aan kaa rabin, dee qofka inaad adeecdo u mahad celiso soo maahayn? See caqligiinu xaggee jiraa? Inaad ii mahad celisaanoo war waa mahadsantooni waa ku raacayna ay tirahdaan, saasaan xaq idinku leeyahay, maadaama maslaxaddiinan aan ka shaqaynayo ajar iyo abaal aanan idin weydiisanayn. Yaa qowmi tolkayow laa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi ay calaa tabliiqi risaala, diinta aan idin gaarsiinayo ajaran mushahar iyo mushqaayad. In ajriya mushaharkaygu maba uusan ahaanin ilaa cala aladii allihii dushiisa mooyaane fadarani aniga i abuuray ee afalaa tacqiluun, ma weydanaan caqli lahayn. Wayaa qowmi istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayhi. Wayaa qowmi tolkayow istakfiruu dembidhaaf weydiista rabbakum rabbigiin huma tuubuu usoo laabta u toobadkeena ilayhi ilallaahi alle. Marka yursilu wuu dirayaa, yursilu wuu dirayaa alle, yursil bay ahayd macnaa waxaa loo hoos dhigay iltaqa saakiniin. Yursilu wuu dirayaa marka asamaa cirka calaykum dushiina midraaran xaalay tahay markaa mid shuban badan, wayasidkum waa siyaadinaya quwatan xoog ilaa quwatikum xoogiinnii hore, walaa tatawallow ha jeensanina weeyaan mujrimiina xaalaatin kuwa dembiilayaala. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wacdigii iyo waanadii uu tolkii waaninayay ayuu markaas sii waday, weli wuu wadaa. Wuxuu leeyahay war tolkayow istakfiruu rabbakum, ilaahay dembi dhaaf weydiista, istikfaar la imaada, xaggiina alle xaggiisa u laabta oo u toobadkeena. Istikfaartiina dee waa jus min atawba wey. Markaa sidaas samaysaan barwaaqadan baad helaysaan. Yursil isamaa calaykum midraara, ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin soo dirayaa cirkii oo roobka idiin shubaya shubitaan badan, manaa barwaaqo. U fiirso nimcadii markii iimaankii ay la yimaadeen, waxa loogu nimcaynaya ugu horreeya waa roob. Xayaatadii noloshu dhan baa ku xiran roobka. Beerihii hadday tahay roobkay ku baxayaan, xoolihii noolaa ee la manaafacadsanayey roobkay ku nool yihiin, geedaha iyo cawskay cunayaan roobku ku baxaa, bini aadamku roobku ku nool yahay. Beeraha ile bini aadamku wuxuu cunaa Ama wax xoolaha ka yimi ama waa wax dhulka ka yimi, beeraha ka soo goya, labadiiba roobkay ku xiran yihiin. Bini aadamkii xataa ma noolaanaya haddii roob low miyi iyo magaalo kaa rabta ku noolow, soo ma jeedid? Marka nimcadaas inay nimco weyn tahay roobku ayaa Ilaahay uu xasuusinaya. Marka Ilaahay cirkii buu idin dararinaya, wey waa dararaya cirkii, waa idin shumaya. Waxaa kaloo nimcaad helaysaan, xooggiinnii baa xoog la idinku daraya. Nimankan maxaa la odhan jiray? Nimankan ma ujeedaa ee macnaha reer Caad, dee niman xoog waaweyn ba hayeen, aad u waaweyn, aad u xoog waaweyn. Marka dee la sheegay dherarkoodii, mufasiriintu waxbay sheegaan, laakiin dee aduun sida qofku sheeg, waa nimankii odhanayay man ashaddu mina quwa. Ha markii la yidhi waa laydin halaagayaa, bay maxay yidhahdeen intay isla baxeen? Oo yaa naga xoog weyn oon halaagi karaa? Man ashaddu mina quwa. Marka niman camaaliqa oo aad u waaweyn oo aad u dhaadheer oo xoog badan bay ahaayeen. Marka war niman yahow, xooggan iyo quwadan baa mid kale Alla idinku sii daraya haddii ma ujeedaa Ilaahay aad ka baqdaan weeyaan. Marka ha jeensanina oo xaqii ha ka jeensanina idinkoo dembiilayaalaho Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Wacdigaas qiimaha badan tawxiidku uga soo bilaabay ilaa halkaa uu keenay ayuu u soo jeediyey Nabiyullaahi Huud calayhi salaam qomkiisii. Wayaa qowmi, tolkayow, istakfiruu rabbakum, rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Istikfaartu muhim waaye. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay maalintii Ilahay waxaan u toobad keena dembi dhaaf weydiistaa 70 mara, fii riwaayati 100 mara. Ma ujeedaa? Marka istikfaarta wax badan baa lagu helaya. Suuratu Nuuxna waa ugu tegi doonaa sidoo kale. Wayaa qowmi, tolkayow, istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, rabbigiin, uma tuubuu, u toobadkeena, ilayhi, Alle subxaanahu watacaala. Yursil, wuu diraya marka Alle, asamaa, cirkuu diraya, calaykum, dushiina, midraaran, xaaleeta markaa mid shuban badanoo idiin da'aysa weeyaan. Wayazidkum, wuu siyaadinaya, quwatan, xoogna, ilaa quwatikum, xooggiina weeyaan. Walaa tatawaluu, hana jeensanina, mujrimiina xaalaati markaa kuwa dembiilayaala. Intaasoo wacdiya buu usoo jeediyey. Jawaabtoodii waatana. Marka qaaluu, marka waxay yidhahdeen: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imanin, bibayinatin, wax xujo ah. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii aalihatina, ilaahyadeenna kuwa ka tegaya, can qowlika, hadalkaaga. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, laka, adiga Huudow, bimu'miniina, kuwa ku rumaynayana haba yaraateeye annagu ma nihin. Waayahay, saddex jawaabood bay ku jawaabeen wacdigii Nabiyullaahi Nuux Huud ka gadan. Markuu wacdiyey ayay saddex jawaabood ugu jawaabeen. Marka hore waxay yidhaahdeen: niyo wax xuja oo calaamada oo aad wadato oo aanu kugu rumayno horta kaama muuqato. Haa, maa ji'tanaa bibayina. Kow. Labo, hadalkaaga iyo wacdigaaga iyo Ilaahay caabuda keliya aana leedahana annagu ilaahyadeenna uga tegi mayno. Saddex, weligaaba ku rumayn mayno. Wamaa naxnu laka bimu'miniin, weligaaba kuwa ku rumaynaya annagu ma nihin. Saddexdaa jawaabood ayay u dhiibeen hadalkii qiimaha badnaa ee Nebiyullaahi Huud uu ku soo wacdiyey. Saddexdaa arrimood bay kaga jawaabeen. Saddexdaa arrimood ayay kaga jawaabeenoo caaradnimay la yimaadeen. Bayinada ay doonayaan oo weydiinayaan maxay tahay? Ilee waxa uu ka shaqaynayo waa waxayba u jeedaanoo diinta qofku markuu qaato inuu ku hagaagayo, in maslaxadii adduun iyo tii aakhiro labadaba ay ugu jirto buu u sheegay, ajarna uusan ka rabin. Ee intaa wixii ka badanoo xujo ay caddaynay doonaya waa maxay? Waa indha iska tir waaye xaqa ay diidayaane. Ee qof loo sheegay maslaxadiisii ajarna aan laga rabin, wax ka dambeeya oo loo sheegi lahaa ma jiro. Ilaahyadoodana marka waxay waa ku dheganaanayna, anagu ka tegi mayno, weligaana ku rumayn mayno. Qaaluu waxay dhahan: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imanin, bibayinatin, wax xuja oo cad. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin, bitaarikii aalihatinaa, ilaahyadeenna kuwa ka tegaya, can qowlika, hadalkaaga. Wamaa naxnu, annagu ma nihin, laka, adiga, bimu'miniin. Weli hadalka bay sii wadaan. In naquulu, maba ku odhanayno, waayo annagu in naquulu, maba odhanayno, ilaa ctaraaka, inuu ku aseebay mooyaane oo wax kugu aseebay, bacdu aalihatinaa, ilaahyadeenna markaa qayb ka midii inay ku gaarsiiyeen, bisu'in, xumaan. Waayahay, qaala markaa wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: innii anigu waayo ushhidu Allaha, Alle ayaan markhaanti gelinayaa, washhadu, idinkuna markhaanti ka ahaada, annii anigu barii'un, beri inaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa aad la wadaajinaysaan.
Nimankii Nabiyullaahi Huud tolkii ahaa hadalkii bay sii wadeen, waxay yidhaahdeen maba odhanayno annagu ilaa inuu ku gaarsiiyey oo kugu asabay mooyaane qayb ilaahyadeenna ka midi xumaan, oo markaad ilaahyadeenna cayday oo tiri cibaadada la iska daayo bay dhibku soo gaarsiiyeen inaad maaragtay hadalka noola timaado oo maaragtayay ilaahyadeenna ka taga aad tiraahdo xumaan, macnaa way waxbay kugu aseen oo waad waalatay, macnaa wey xoogaa waxbaa wasdaba martay. Marka ilaahyadeeni baa dhib kuu geystay inaad hadalladaa tiraahdo saas baanu anagu aaminsannahay, intaan saan idhaahna mooyaane wax kaloo aanu dhahna garan mayno. In naqul ilaa ictiraaka bacdu aalihatina, ilaahyadeenna dhibku soo gaarsiiyeyoo xumaan kugu taabtay mooyaane wax kale aanu ku nidhahno anagu garan mayno. Waa jawaabay marka Nabiyullaahi Huud, warnimayow anigu Ilahay baa markhaanti gashanaya, kow labo idinka laftiguna markhaanti ka ahaada, anigu beri baan ka ahay waxaad Ilahay la wadaajinaysaa, inaan shaqo aanan ku lahayn, Ilaahay wax lala wadaajiyana uusan mudanin, allow markhaanti ka ahow, idinkuna markhaanti ka ahaada. In naquulu maba ku odhanayno ilaa ctaraaka inuu kugu asabay mooyaane bacdu aalihatina qaar ka mida ilaahyadeennu bisuu'in xumaan, macnaa waa ku cawriyeen miyaa, saas bandha weeye. Qaala markaa wuxuu yidhi innii anigu ushhidu Allaha alle ayaa markhaanti gashanaya, washhaduu idinkuna markhaanti ka ahaada, annii anigu barii'un beri inaan ka ahay oo aan bannaan ka maray mimaa wixii tushrikuuna Ilaahay aad la wadaajinaysaan. Waa yahay mimaa tushrikuuna, waa yahay min duunihi alla sokadiisa, innii barii'un mimaa tushrikuun hadal kale ku xidhantay min duunihi sokadii aad la wadaajinaysaan. Marka kadib waa maxay? Waayahay fakiiduunii dhakra jamiican xaala aad tihiin oo uma laa tundiruun ha ii kaadinina. Macnaha waxa weeye intan dambe ayad hore ku xoreyda sujaacada iyo geesinimada ruuxa mu'minka looga baahan yahay ayay caddaynaysaa. Nebi Ilaahay waaye, waataynu ku soo marray Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam suuraddii hore, fa ajmicuu amrakum wa shurakaa'akum, waataynu soo marray. Kulansada arrinkiina iyo go'aankiina qaata, weliba idinkoo shurakadiina adeegsanaya, hana ii kaadkaadinina, kadhigaga sii waxa samayn kartaan keena. Huudna waa sidoo kaleeto calayhi salaam. Marka ruuxa mu'minkaahi fulay ma aha, waa geesi. Kuwanana dee waaba ambiye Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waaye wuxuu yihi marka niman yo fayakiiduunii jamiican, idhakra oo malee waxaad igu samayn lahaydeen maleega dhammaantiin, uma laa tundiruun hana ii kaadinina, haba isuu sugnina, ka waxaad samayn kartaan sameeya wey, awooddiina oo dhan isu geeya oo waxaad iga qaadi kartaan bal iga qaada. Waa geesi. Waayahay inii bari'u mima tushrikuuna min duunihi alla sokadiisa fayakiiduuni dhakra jamiican xaalaatin uma laa tundiruun hana ii kaadinina. Waatana waa si socotaa. Inii anigu tawakaltu waan tala saarsaday cala Allaahi alla dushiisa, rabbi aniga rabbigay kii i barbaariye ah, wa rabbikum idinkana kii idin barbaariye ah. Maa min daabbatin wax dhulka ku socdaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay aakhidun kii haya weeyaan binaasiyatihaa foodeeda weeyaan. Ina rabbi rabbigayna calaa siraatin jid ayuu ku sugan yahay mustaqiimin oo toosan weeyaan. Waayahay aniga waxaanan idinka baqayn, innii tawakaltu cala Allah, anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan tala saarsaday oo talada u dhiibtay. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah, waayo alle muusan ahayn addoonkiisii talada u dhiibta kii ku filan. Nacam, marka anigu allan u dhiibtay taladeeda buu leeyahay. Allahaas waa kuma? Wacdigii buu gaarsiinayay caqiidadeeda, rabbii wa rabbukum, rabbii wa rabbikum, aniga waa rabbigayga i barbaariyey oo i abuuray, hadda idinkana sidoo kale. Oo laba rabbi ma kala leeyihin. Waxaan aad caabudaysaan oo rabbiga ka dhiganaysaan ila sukadiisa waa baatil. Hal rabbi baynu wada leenahay. Waa yahay allaha maxaa ka mid ah tilmaamihiisa? Wax dhulka guudkiisa socdaa ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa maamulaya. Food baa laga cabiray, macnaha waxa markii halkan lagu dhego meel isuma dhaqaajin karo macnaha weeyaan, laakiin qofka jirkiisa oo dhan baa loo jeedaya makhluuqaadkii ayaa marka, laakiin fooda maadaama ay tahay wixii halkaa lagu dhego inuusan ducna isu dhaqaajin karin ayaa si gaara looga cabiray. Rabbigeena subxaanahu wa tacaala jid mustaqiim oo toosan buu ku sugan yahay, addoommahana ugu yeeraya. Wakaa innii anigu tawakaltu waan tala saarsaday cala Allaahi alle korkiisa, rabbi aniga rabbigayga kii i barbaariyey, wa rabbikum idinka rabbigiina kii idin soo barbaariyey ah. Maa min daabbatin wax dhulka ku socdaa ma jiro ilaa huwa Ilaahay aakhidun kii haya weeyaan. Waxaad leedahay faqad ablagtukum maa ursiltu bihi, anigu waa idin gaarsiiyey wixii la ila soo diray, oo weliba ilaykum idinka la idigu soo kindhiibay, waxaan idinka nuqsaamiyey haba yaraatee ma jirto. Haddaad markaa diideenna Ilaahay wuxuu idinku bedelaya qolo kaleeto.
Idinkuna Ilaahay waxba ku dhibi maysaan, Ilahay waxba ku dhibi maysaanoo gaalnimada aad la timaadeen Ilaahay waxba yeeli mayso. Ee gaalnimadan aad la timaadeen xumaanta ka dhalatay yay ku soo laabanaysaa naftiinna. Ha, Ilahay waxba kuma yeelaysaa marka, laa taduruhu shay-an. Ilahay waxba ku dhibi maysaan. Waa yahay, haddii laydin halaagana Ilahay waxba ku dhibi maysaanoo cid waxa weeyaan Ilaahay uga daba tegaysa halaagiinna haba yaraatee ma jiro. Ma ujeedaa? Rabbigeena subxaanahu wa tacaala shay kasta midka xifdiyey oo ilaalinaya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ahaaday weeyaan. Waayahay, fain tawallow, hadday jeensadaan oo ay ku fogaadaan, macnaha waxa weye alicraad can alxaq. Waayahay, faqad ablaqtukum, ay faqul waxaa ku tidhaahdaa oo kale weeyaan, faqad ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, waxa layla soo diray weeyaan, ilaykum, weliba idinka xaggiina laygu soo dhiibayoo laygu soo koyn diray weeyaan. Wayastakhlif, markaa wuu bedelayaana Alle, Rabbi, Rabbigay wuu bedelayaa, qowman qole oo hayrakum idinka aan ahayn, walaa taduruunahu, mana ku dhibaysan Alle, shay-an waxba idinku. Ina Rabbii, Rabbigayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, xafiidun, markaa kii ilaaliya weeyaan oo raqiibaho ilaalinaya weeyaan. Walamaa jaa amrunaa najayna Huudan, walamaa markii jaa uu yimi amrunaa, annaga arrinkeenu cadaabka yihi, najaynaa, waxaanu badbaadinay, Huudan, Nabiyullaahi Huud calayhi salaam ayaanu badbaadinay. Waaladiina kuwii waanu badbaadinay aamanuu rumeeyey macahu la jirkiisa biraxmatin naxariisoo mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaanu ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo khaliidin aad iyo aad markaa u adagna waanu ka badbaadinay. Waa sidii da'biga iyo caadadu ay ahaan jirtayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee dadkii Alla rumeeye oo nebiga raacay inuu badbaadinayo. Dadka Ilaahay rumeeya ee nebiga raaca iyo nebiga inta la socota Ilaahay inuu badbaadinayo. Alle wuxuu leeyahay waxaanu badbaadinay, ma ujeedaa, Nebiyullaahi Huud iyo waladiina macah. Kuwii kale waa la halaagay. Suuradda xoogaa qisada waa gaaban tahay, laynuma sheegin wixii lagu halaagay. Biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman, aayadaha kalea lagu sheegay. Dabayl qaylo badan oo qabow badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday oo ku halaagay. 7 layaalin wa thamaaniyata ayuum, 7 habeen iyo 8 maalmood bay ku socotay oo aan mar ayan kala goyn. Dabayshaas marka ayaa lagu halaagay. Ilaahay marka wuxuuna badbaadiyey Nabiyullaahi Huud iyo kuwii maciisa ahaaday, oo cadaabka iyagu waa ka badbaadeen. Anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Waynu soo maray weligeed saas waaye Ilahay daabigiisu. Anjayna aladiina yanhawna can isuu, dadka xumaanta reebaya ee wanaagsanaa Ilaahay waa badbaadiyaa wey. Waayahay, marka wuxuu leeyahay waxaanu ku qabanay kuwii kaleetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la halaagay, oo waxaan jeedaa Nabiyullaahi Huud iyo intii la socotana waa Ilaahay wuu badbaadiyey, naxariis xaggeenna ka ahaatay. Waxaanu kaloo ka badbaadinay min cadaabin khaliid, cadaabkii adkaa oo aakhirana waa ka badbaadayay, adduunkana halaagii iyo cadaabkii lagu cadaabay kuwan way ka badbaadeen labadaba, adduun iyo aakhiraba. Walamaa jaa, markuu yimi, amrunaa annaga amru, arrinka la sheegay waa cadaabkii. Walamaa jaa, markuu yimi, amrunaa, arrinkeenna oo cadaabkii yihi, najaynaa, waxnu badbaadinay, Huuda, Nabiyullaahi Huud, waaladiina kuwiina waanu badbaadinay aamanuu rumeeyey maxwala jirkiisa biraxmati naxariiso mina annaga xaggeenna ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaanu kaloo ka badbaadinay, min cadaabin, cadaabkaasoo khaliidin adag. Wa tilka taasi marka Caadun, war waa reer Caad, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii bay diideen, wa casow rusulahu, rusushiisina way caasiyeen, watabacuu waxay raaceen amra kulli jabbaarin, mid kasta oo wax khasba arrinkiisii, macnaa amarkiisii bay raaceen, oo caniidin markaa madax adag. Wautbicuu, waxaa la raacsiiyey, fii haadihi tan addunya, adduunyada ah, lacnatan, naxariis ka dheeraan, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana waa la raacsiiyey. Alaa ina Caadan, kuwa reer Caadihi, kafaruu waxay ku gaaloobeen rabbahum, Rabbigood. Alaa bucdan, ay alaa abcad Allaahu, Ilaahay ha fogeeye, bucdan fogeyn, licaadin, nimanka reer Caad ahayoo qowmi Huudin, Nabiyullaahi Huud qoladiisi ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaasi marka waa reer Caad, kuwaa la halaagay, Ilaahay aayaadkiisii bay beeniyeen, jaxaduu biaayaati rabbihim, haye, rusushiina way caasiyeen, wa casow rusulahu, oo marka rusul bay caasiyeen. Intee rasuul loo diray? Nabiyullaahi Huud keliya. Maxaa loo jamciyey?
Ee waxay ka dhigan tahay weeyaan ciddii hal rasuul beenisaa ka'annamaa inay beeniyeen jamiicu rusul. Oo marka aayadda maxaa laga qaadanayaa? Inay waajib tahay aliimaanu birusul jamiican, dhammaan rususha qofka muminkaa inuu rumeeyo koonkan soo martay. Maxaa yeelay u fiirso, Nabiyullaahi Huud baa loo diray, rusushii Ilaahayna waa beeniyeen baa la yidhi. Marka hal rasuul qofkii beeniyey wuxuu la mid yahay isaga oo dhammaan rusushii iyo ambiyadii Ilaahay beeniyey, waa gaal. Saasaa marka loo jamciyey. Waxayna raaceen buu Alla leeyahay mid kasta oo jabbaara oo wax khasba oo maaragtay kibir badan, kaas jabbaarka iyo mutakabir cala alxaqi weeyaan, waa midka iskala weyn xaqa waxna khasba oo dadka maaragtay qahara waa yahay ayaa la yidhahay jabbaarka, oo weliba madax adagoo qooqiisa iyo baadilnimadiisa ku sii madax adag. Alle wuxuu yidhi waxaa la raacsiiyey adduunyada naxariistoo laga dheereeyo kuwaa adduunyada, sidoo aakhirana sidoo kale, wa yowma alqiyaama wautbicuu fii hadi dunya lacna wa yowma alqiyaama. Adduun iyo aakhiraba waxaa la raacsiiyey kuwa oo dushooda ahaatay Ilaahay naxariistiisa in laga dheereeyey. Adduunkana loo naxariisan mayo oo naxariis arki maayeen, aakhirana arki maayeen, naar bay iska leeyihiin. Alle marka wuxuu yidhi kuwaas waa alaa ina caadan kafaruu rabbahum, reer Caad Rabbigood bay ku gaaloobeen. Ma u jeedaa? Fogaanshiyana marka iyaga iska leh. Alaa bucdan, bucdan sinu inta arkayna waa sidoo kale waa master, ficilkii ku camal falaya ayaa markaa xadfan. Ay alaa abcad allaahu bucdan, Ilaahay ha fogeeyo fogeyn kuwaa reer Caada oo Nabiyullaahi Huud qoladiisii ahaa weeyaan. Wa tilka taasi Caadun, reer Caad weeyaan, jaxaduu waxay diideen biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisii ayay diideen, oo wacasow waxay caasiyeen rusulahu, rusushii Alla u soo diray, waa Nabiyullaahi Huud keliya. Laakiin saynu sheegnay ciddii hal rasuul caasida ka'annamaa rusushii o dhan inay caasiyeen waa yahay. Watabacuu waxayna raaceen amra kulli jabbaarin, mid kasta oo wax khasba oo xaqa iskala weyn amarkiisii bay raaceen, oo caniidin madax adag. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi tan addunya, adduunyada ah, lacnatan naxariis ka dheeraan, iyo wa yowma alqiyaamati, qiyaamo maalinteedana waa la raacsiiyey naxariistoo laga dheereeyo. Alaa ina caada, nimankii reer Caadaha hooyey, kafaruu rabbahum, Rabbigood bay beeniyeen. Alaa bucdan, ay alaa abcad allaahu, Ilaahay ha fogeeyo bucdan fogeyd licaadi, nimanka reer Caadahoo qowmi Huudin, Nabiyullaahi Huud tolkiisa ahaa. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuubu ilayk.